Jira tilmaamo ama qiyaasad muujinaya inuu dhici karo isbeddelo waaweyn oo guud ahaan dunida saameyn kara. Waxaa muuqata in dunida xilligan ay u qaab eg tahay oo ay shabahayso wakhtigii uu dhammaadka ahaa dagaalkii labaad ee adduunka sannadkii 1945-kii. Kadib dhammaadkii dagaalkii labaad ee adduunka, waxaa la sameeyey oo dhashay nidaamyo cusub oo caalami ah, waxaana ka mid ahaa Qaramada Midoobey, Bangiga Adduunka iyo Sanduuqa Lacagta Adduunka. Dhammaan nidaamkani cusub waxaa hormuud u noqday dowladda Maraykanka. Sababta Maraykanka uu u noqday hogaamiyaha nidaamkani cusub ee xilligaasi la yagleelay ayaa waxa uu ahaa kadib markii dowladihii xilligaasi uu ka dhaadhiciyey inuu isagu keliya yahay faafiyaha ugu weyn ee dimuqraadiyadda iyo ilaaliyaha xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Si kastaba, dowladda Maraykanka wax ka badan nus qarni ayaa waxa uu yahay hormuudka nidaamka cusub ee caalamiga ah kadib dagaalkii labaad ee adduunka iyo burburkii Midowgii Suufiyeed ee sannadkii 1990-kii. Haddaba qarnigan 21aad Maraykanka waxa uu wajahayaa hoosudhac weyn marka la eego dhammaan heerarka kala duwan ee dhaqaalaha, ciidanka iyo saamaynta caalamiga, halka ay soo baxayaan tartamayaal cusub sida Shiinaha, Ruushka, Hindiya iyo dalal kale. Tani ayaana adduunka maanta ka dhigaysa in la taagan yahay xilli kala guur ah. Arrinta ugu khatarsan keliya ma aha in Maraykanka uu tartamayaal cusub la kulmayo, balse waxaa jira in gudaha dalka Maraykanka uu si xoog leh ugu dhex ifayo oo uu ku dhex faafayo fikir cusub oo lagu magacaabo Black Enlightenment, micno ahaanna ah iftiiminta mugdiga. Wuxuu dhaqdhaqaaqan fikriga ee ku dhex faafaya gudaha Maraykanka si toos ah u diidaya xeerarka Maraykanka iyo dowladaha xulafada la ah. Haddaan si kale u dhigo, wuxuu dhaqdhaqaaqan dhaliilaya oo diidaya nidaamyada dimuqraadiga ee dowladaha galbeedka, wuxuuna u ololeynayaa nooc ka mid ah talise cusub oo dunida ka dhasho. Fikradahani ayaana helaya taageerayaal badan gudaha Maraykanka, mana ku koobna oo keliya dad shacab ah, balse waxaa jira madax iyo siyaasiyiin sare oo maanta door hogaamineed ka haya Maraykanka, kuwaasoo taageersan dhaqdhaqaaqaani. Sidoo kale gudaha Maraykanka iyo dalalka Yurub waxaa ka samaysmay ururo bulshooyin isku tagay oo iyagana diidan nidaamka uu Maraykanka hogaamiyo. Ururadan ayaana samaysmay kadib bilaabashadii dagaalkii gumaysaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta 7-dii Oktoobar sannadkii 2023-kii, kadib markii Maraykanka uu taageero buuxda siiyey Israa'iil, qaybna uu ka noqday xasuuqa shacabka Falastiiniyiinta. Dagaalka Gaza Falastiin ayaa noqday mid ka mid ah kuwa ugu falxun uguna xadgudubka badan ee aan horay taariikhda loo arkin. Dagaalka Gaza ee shacabka lagu gumaadayo ayaa wuxuu noqday dagaal jebiyey dhammaan sharciyadii dunida, qiyamkii aadanaha ee diiniga iyo bini'aadantinimada, wuxuuna dagaalkan fure u noqday duni cusub oo ka fogaatay insaaniyaddii bini'aadantinimadii. Waxaa xusid mudan intan iyo markii uu bilowday dagaalka Falastiin 7-dii Oktoobar sannadkii 2023-kii ilaa xilligan sannadka 2025-ka uu dhaliyey saameyn xooggan oo ka mid ah inuu burburay dhoolatuskii reer galbeedka ee ku saabsanaa xuquuqda aadanaha, dimuqraadiyadda iyo cadaaladda. Intaa waxaa dheer in markii uu kursiga ugu sarreeya Maraykanka ku soo laabtay Donald Trump uu la yimid isagoo wata ajendooyin u eg afgembi ballaaran oo ka dhan ah qiyamkii uu Maraykanka sheegan jiray inuu difaacayo isagoo ah ilaaliyaha nidaamka caalamiga ah. Donald Trump wuxuu faraha la galay dhaqaalaha dunida, wuxuuna maamulkiisa ku dhawaaqay canshuur kordhin kaasoo saameeyey in badan oo dunida ah. Si gaar ahna wuxuu saameeyey dalka Shiinaha oo ah dalka ugu weyn dunida ee wax dhoofiya, isagoo sannadkii dhoofiya badeecooyin qiimahooda lagu qiyaaso 3.5 trilyan. Dhammaan arrimahan oo isbiirsaday ayaa muujinaya in isbeddelo waaweyn dunida ku soo socdaan. Dhaqaalaha Shiinaha ayaa si xowli ah u kordhaya. In Shiinaha dhaqaale ahaan uu xoogiso waxay ka dhigi kartaa inuu noqdo hogaamiye cusub oo saameyn ku yeelan kara, ka muuqan kara masraxyada siyaasadaha caalamiga. Dhinaca kale, dhaqaalaha waa lafdhabarta isbeddeladii waaweynaa ee taariikhda dunida, waana sababta Maraykanka u noqday hogaamiyaha nidaamka caalamiga kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Qaar ka mid ah tilmaamaha muujinaya inuu dunidu isbeddel ku soo socdo waxaa ka mid ah kobacyada dhaqaale iyo tiknolojiyadeed ee ka muuqda dowladaha diidan nidaamka uu hogaamiyo Maraykanka. Intaasi waxaa dheer inay dowladaha diidan nidaamka Maraykanka samaysteen isbahaysi siyaasadeed iyo mid dhaqaale oo lagu magacaabo BRICS, kaasoo dhidibada loo taagay sannadkii 2006-dii. Astaamahan ayaa sidoo kale muujinaya in adduunku si tartiib ah ugu socdo isbeddel nidaami ah oo haddii dhacdo aan cid keliya ku amartaagleyn doonin oo gacanta u geli doonin sida hadda ay tahay, balse sida saadaashu tahay uu noqon doono mid loo dhan yahay. Astaamaha iyo muuqaalada isbeddelka caalamiga ah ee la qiyaasayo la filayo ma noqon doono isbeddel deg deg ah oo hal mar keliya dhaca, balse wuxuu noqon doonaa safar dheer oo laga yaabo inuu qaato tobanaan sano ama ka badan. Inkastoo nidaamka uu Maraykanka hogaamiye weli yahay kan ugu awoodda badan, haddana waxaa la qiyaasayaa in dhabarjabin deg deg ah oo aan horay loo filaynin kaga imaan karan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka. Haddii qiyaasaadkaasi suurtagal noqdaan oo nidaamkii Maraykanka ay soo bilowday kadib dagaalkii labaad ee dunida meesha ka baxo, waxaa huwanta Jina iyo Ruushiya hogaaminayaan laga sugi doonaa nidaam caalami ah oo ka waxtar iyo cadaalad badan kii uu hoggaanka u hayay Maraykanka. Kadib dagaalkii labaad ee adduunka waxaa soo baxday awoodda Maraykanka kadib markii fagaarayaasha dhaqaalaha iyo militariga uu isaga keliya si xooggan uga soo muuqday, taasoo dowlado badan layaab iyo mucjiso ku noqotay. Kadib muuqashadiisii Maraykanka oo horjoogaha dowladaha ugu awoodda badan dunida ayaa waxa uu xilligaasi kadib Dib u habeyn ku sameeyey siyaasadihii dunida kadib markii uu helay fursad ah inay intooda badan dowladihii awood ahaan ay sinnaayeen dhaqaalahooda ku burburay dagaalkii labaad ee dunida ayna ahaayeen kuwa daalan. Dib u habeyntii Maraykanka waxaa qayb ka ahaa inuu xiriir la samaystay in badan oo dowladaha dunida ah, isagoo heshiisyo dhinacyada dhaqaale iyo militariga la galay. Intay dagaalada ku jireen Maraykanka iyo xulafadiisii, si gaar ah Maraykanka ayaa door weyn ka qaatay guulihii ay xaqiijiyeen xulafadiisii. Kaalintaas iyo doorkaasi muhiimka ah ayaa Maraykanka ka dhigtay mid sumcad iyo awood militari ku dhex leh dunida. Intuu dagaalkii labaad adduunka u socday, Maraykanka dhaqaalihiisa ka hor dagaalkii kadibba wuxuu ahaa mid aad u xooggan. Warshadihiisa waxay ahaayeen kuwo aad u shaqaynayey, wax soo saarkooda ayaana ahaa mid xooggan. Wuxuu ahaa Maraykanka mid caawinayay oo deymo siinayey dowladihii xulafada la ahaa oo ay ka mid ahaayeen Ingiriiska iyo Faransiiska. Wuxuu sidoo kale Maraykanka noqday kadib dagaalkii labaad ee adduunka mid hormuud u noqda horumarada teknolojiyadda, gaar ahaan marka la eego hubka nukliyeerka iyo farsamooyinka kale ee casriga. Wuxuu Maraykanka noqday dalkii ugu horeeyey ee adeegsada hubka nukliyeerka, waxayna tani cabsi iyo baqdin ku abuurtay xulafadiisii iyo dowladihii kale ee siyaasad ahaan kasoo horjeeday. Sababta Maraykanka uu u noqday hogaamiyaha ayaa waxa uu ahaa kadib markii dowladihii xilligaasi uu ka dhaadhiciyey inuu isagu keliya yahay faafiyaha ugu weyn ee dimuqraadiyadda iyo ilaaliyaha xorriyadda iyo xuquuqda aadanaha. Si kastaba, dowladda Maraykanka wax ka badan nus qarni ayaa waxa uu yahay hormuudka nidaamka cusub ee caalamiga ah kadib dagaalkii labaad ee adduunka iyo burburkii Midowgii Suufiyeed ee sannadkii 1990-kii. Halkaas ayaan ku soo gabagabeynayaa macluumaadkeenii qiyaasaadka ahaa kuna aadanaa isbeddelada cusub ee dunida ka dhici kara iyo burburka ku imaan kara nidaamka caalamiga ee uu Maraykanka hoggaanku hayo, soona bixi karaan nidaamyo cusub oo caalami ah, hogaaminayaanna xulafada Ruushka iyo Shiinaha. Waxaan rajaynayaa inaad wax badan ka fahantay. Haddaad halkan soo gaartay, waxaan ka codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe saarato si aad noo dhiirigeliso una hesho xogo iyo macluumaadyo kala duwan. Waa Aadan Kaabuul oo ku leh kulan dambo xiise leh hadduu Alla subxaanahu wa tacaala cimri iyo caafimaad nagu gaarsiiyo.